Laakiin qolada Wadani ee si u maqiiqan ayaa isbeddel, isbeddel, isbeddel bay idhahdaan moogta. Laakiin waxaan u sheegaynaa horta Cabdiraxmaan Cirro macallinkiisu Faysal buu ahaayo. Faysal wuxuu dhacay saddex jeer, Cirrana saddexdiina saddex labaduu dhacaya. Ilaahay idanka insha Allahu tacaala. Qolada golaha wakiiladana hal erey baan leeyahay. Waxaad horta ogtihiin in golaheenna wakiilada, khaasatan weliba xildhibaanada aynu doorannay, iyadoo maalin dhoweyto fasax la galo Boorama loo soo baxayo oo reerahoogii oo nabada ay imanayaan, ayay shir jaraa'id qabteen oo yidhahdeen Boorama iyo gobolka Awdal baanu u baxaynaa, la tashi baanu u baxaynaa. Waa mudanayaal la doortay, gobolkay matalaan, qarankoo dhan bay matalaan, xaq bay u leeyihiin inay dadkooga ka hadlaan hadday dhibaata haysato. Laakiin waa goorma? Dee markay fasax inoogu imanayaan ama ay soo qayilaan tegayaan inay naqaldaan maaha oyna idhaahdaan waxa weye gobolkii Awdal baanu tegaynaa, la tashi baanu la tegaynaa. Waar qayil baad u timid, dee la tashi ma golowna fasax buu ku jiraa. Gobolkana waxaa ka mas-uula badhasaabkaa ka mas-uula. Ninka mudana ah ee badhasaabka iyo maayarka ballan aan ka qabsanna, adeer sharcigu ma dhigaya anigoo afhayeenkii Kulmiya intaan golaha wakiilada galo ee kamaradan qaato inaan kolba xafiis intaan ku qabtaan idhaa Cabdirasaaq Khaliif xafiiskiisii uu xidhan yahay, dee xaqna iguma laha. Laakiin waxaa habboon inaan ballan ka qabsado, aan u tago, si mas-uuliyadeedan u dhaqmo. Markaa ninka xildhibaane gobolka intuu yimaado xafiis aanu ballan ku lahayn kamarad la tagaa, xaq waxa lagu leeyahay askariga ilaalinaya in loo dhiibo, darajadu doona ha sito. Dadkana in la qalda maaha. Adeer ninkii shalay u ooyaya Muuse Biixi 2017-kii inuu madaxweyne noqdo, inuu maantana kugu horcaayo, adigay nusqaan kugu tahay. Ninkaaga ba waxbartay waxa weeye adeer ooy ama ha ooyin, meelaha ka ooy, laakiin caqligayga ha caayin inaad tiraahdo xaq baa lagugu leeyahay. Shalay buu Muuse saaray, wuxuu ina lahaa waa madaxweyne hoggaamin leh, Ilaahay baa ku asturay, maantana uu kuu caayaya, dee caqligaagu caayaya. Adeer anigu aan halka iska tagdhay meelahagaa ka oydhe. Markaa taana waxa weeye dad waxbartaa tihiin, gobolka aqoonta laynagu tiriyaa, in layni qalda maaha. Markaa nin kale waxa weeye madaxweynahani dalka ma wadi karayo, xukuumaddana way fashilantay. Arrinta Laascaanood ka socota waa arrin nabadgelyo, arrin cid kastaana ka hadli karta maaha. Dadkaasi nabadgelyay u ooman yihiin. Booramaynu caawa halkaa ku fadhino oo aynu nabad ku hoyanayno, oo qof caawa maskaxdiisa ay ku soo dhacaysaa intiina aanu jirin nabad maad ku hoyani mise ku hoyan maysid ma jirto. Qof kasta maskaxdiisa kuma soo dhacaysa aqalkaagii nabadgelyo darra maad tegaysaa. Waa alxamdulilah. Qofka Laascaanoodna 3da galabnimo ayuu hoydaa. Xaq miyuuna u lahay nabadda Boorama taalla in lala raadiyo? Adeer waxa weeye marka ninka xildhibaan intii Boorama yimaado kale Laascaanood xasuuq baa ka socda ee golaha wakiilada ka tirsan, Boorama nabaday haysatay, Hargeysa haysatay, Burco haysatay, Ceerigaaba haysatay, xaq u leedahay in nabad ay noqotona xukuumaddaa ka mas-uula, xildhibaanna kama mas-uul aha, xisbina kama mas-uul aha. Taana waxaa leeyahay nimankii iga horreeyey ee xildhibaanka ka horreeyey ee madasha ka hadlay waa UCID iyo Waddani, oo runtii aanu hirdami doonno doorashooyinka soo socdana aanu barqacad kala guulaysan doonno. Inamadana waa inamadii shalay toole Kulmiye ka tegey. Inta maanta waxa weeye UCID iyo Waddani joogtana waa intii Kulmiye weeye, in kaloo joogtaa ma jirto. Xildhibaankaa ka hadlay badhasaabka inuunu aqal lahayn, badhasaabka gurigiisii hore in la iibiyey reer Awdal oo isku waafaqsanaa, intii iibisayna maanta xisbiga Waddani bay joogtaa ee berigaa xukuumadda ku jirta. Marka waxa weeye dadka in la qalda maaha, gurigana miisaaniyadda loogu darayaa, mudanahana waan ku hambaliyeynayaa. Intaa reer Awdalaad u sheegtay dee waxa weeye waa in miisaaniyadda laga arka weeye. Marka intaasna waa nimankii meesha ka hadlay ayaan iyagana ka odhan lahaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.